Kuwan iyaga u noolahay, iyagaan mataqaanaa yacni rajaynaya in codkooda meel dheer aa gaarsiiyo, iyaga iyo kuwa la midka ah iyo mataqaanaa dadka aadka u dhibaataysan intaba waa rajaynaya. Waa hadafkayga iyo rayadeeda in mataqaanaa codadkooda aan meel dheer u gaarsiiyo. Allah Ilaahay subxaana wa tacaalana mahad iskale oo maanta codkayga meel dheer ii gaarsiiyey. Macalin, waxa hadda u baahan tihiin waa sariiraha iyo
Kaari, aada umahadsan tahay booqashada maanta aadna soo booqatay. Waxaan u baahannahay horta ilmaha uniformkii ay khamiiskii dugsiga ay ku dhiganayeen, uniformka iskuulka uu ka jejeexma, uu ka dhammaaday. Waxaa kaloo hadda muhiim ah sariirihii oo kale, 10 sariirood hadda aan u baahannahay, oo maadaama ilmo noogu soo zaa'ideen. Halkii sariir $100 waaye. Sariirtaas waxaa ku seexanayso laba qofood, dabaq waa qayb kor iyo qayb hoose ah. Marka sariirtaas joodarigooda, go'ooda, barkintooda, waxoodii dhan la socdo. Labada sariir oo laba cunug seexanayso oo halka sariir u dhigmato waa $100 waay. 10 sariirood aan u baahannahay. Mar 10 sariirood waxay noqonaysaa $1000 ay noqonaysaa. Qofkii hal sariirood gadi karo, qofkii laba sariirood gadi karo, 10kaas sariir 20 cunugaa ku seexanayso. Waa isdulsaar waay, haa, si fiican.
Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan qabanno in mataqaanaa arday kale halkan kusoo saa'iidino, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo yani aabayaashooda dhinteen iyo aabooyinka Soomaaliyeed oo yani hooyooyinka ka dhinteen. Waxaan diyaar u nahay in halkan aa kusoo biiriso ilmahaas agoonta. Runtii beri waxay baranayaan, adiga ku anfacayaan, aniga ay anfacayaan, ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay anfacayaan. Marka insha Allah waa rajaynaa. Ustaad, lambarkiina +25 26 1 furaha maxaa waaye?
05 34 42 16.
16. Insha Allah macalin, waa rajeynaa sida ay sheegtay. Sariirahaas waxaa ku seexanaya waa laba dabaq waaye, labadooda joodari, go'ooda, Ilaahay kuma sama diiday, go yani barkintii, wixii oo dhan waa $100 waaye. Insha Allah waa rajeynaa in codsigiina ummadda Soomaaliyeed ay ka soo jawaabto, maadaama hooyooyin Soomaaliyeed iyo abooyin Soomaaliyeed ah ku dhibnay in mataqaanaa yani ilmihii kafaalo qaadaan.
Alxamdulilah, dhammaan waa la kafaal ilmaha hadda dhammaan waa la kafaalo qaaday. Waxbarashadooda, cuntadooda, bil walba $50 calaa cunugii waa la soo diraa. Laakiin hadda waxaa naga dhiman sariirihii. Waan la xishooday inaan dadka ilmihii kafaalo qaadeen inaan sariraa loo baahan yahay ilmo kale kusoo zaa'id inaan dhahno. Marka saas liajligeeda ummadda muxsiniinta meel walba ay joogaan waxaan cod dheer aan ugu baaqayaa inay sariirahaas iyo uniformkaas dharka ilmaha iyo iskuulka ay ku dhigi lahaayeen inay naga caawiyaan.
Insha Allah macan, shacabka Soomaaliyeed waa ku kalsoonahay. Waxaan rajaynaa codadkeena maadaama meel dheer uu gaarayo in codsigeena si deg dega ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo jawaabto. Waana rajaynaa in mataqaanaa mar kalena aan soo laabto. Macalin, aadaa umahadsantihiin, waa idin salaama dhammaantiin. Mar walbo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed oo idin kafaalo qaaday, mar walba qalbiyadiina ku haya. Salaad walbo aad dukataan u duceeya. Waxaa laga yaabaa inta yani hadda ay bixiyaan in ka badan inay idinku bixiyaan. Insha Allah u duceeya. Salaada subax waa kacdiin soomaa, waa tukatiin, maasha Allah. Ilahay idin xafido dhammaantood, ha u duceeya. Waxaa waaye abaalkooda janno Allah ka dhigo. Waxay idiin noqdeen garab, waxay idiin noqdeen hooyo, waxay idiin noqdeen aabbo, waxay idiin noqdeen walaal. Aqoon maa u leediin maanta, laakiin iyagaa qalbiyadooda jeclaysta, maadaama dhallinyaro Soomaaliyeed aad tihiin, ubixii dalka aad tihiin, wax baranaysiin, in idinka idin kafaalo qaadaan ee bil walba mataqaanaa joogto sidii mataqaanaa iyaga waxay dhaleen oo kale ee idin kafaalo qaadaan. Insha Allah waan rajaynaynaa arday intaan in la mida ama ka badan inaan qaban insha Allah. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarka oo macalinka oo idiin sheegay, +25 26 1 furax.
5 34 42 16.
Dhammaantiin aada idiin salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Wixii taa ku wanaagsan. Waxaan rabaa in haddaa hore ila joogto joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiiseen, share garay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan ku leeyahay. Subscribe cusubna soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan inta dhaho, hadduu Ilaah yidhaahdo, ilmo yar oo agoon ah ee meel ku xaraysan maanta waxaa naloo soo bandhigay oo Kaarihii soo bandhigay. Uniformkiina wuu ka jeexjeexmay, uniformkiina in laga bedelay rabaan. Ilmo kaleeto agoonahoo yaryarna waa lagu soo daray. Ilmahaasa marka waxaa loo rabaa haldhaha sariiro. Khayrka aan u degdegno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Agoonta wax ka fiican mala wax lagu sadaqaysto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sariirta waxaa layidhi labada xabo dulsaarka ay gogasheedii wixii wadato 200 miya camal amay ahayd, waxaa u malaynaa inay tahay. Adi calaa taxaal, qoftii marka hal sariir gadi karto, laba qofood labada sariir gadi karaan, isdulsaar waaye. Waxaan leeyahay jaaniskaas aan ka faa'iidaysano, gacmo jira wax ku gooyaan idin leeyahay. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay Ilaahay dartiis inaa u bixiso. Ilmahaas aabo ma lahan, baash maxaa la dhahayay, gacantaa lagu haayaa, dadaa cuntadoodii kafaalo qaaday. Insha Allah hadduu laa yirahdo, gacmo jira wax ku gooyaan. Qaran burburay dhibkaasuu leeyahay. Waxaa idin leeyahay annaga marka aan isgarab istaagno, annaga aan caawino, annaga aan baashi maxaa la dhahayay, qoftii uniformka laba xaba gadi karto, qoftii shan gadi karto, qoftii 10 gadi karto, qoftii u wada gadi karto. Adiga haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, xataa share garayntaada waxay tahay sadaqo. Waxaa sameysaa marka, waxaa macquulgal ah qof maanta baashi maxaa la dhahayay gadi lehe inay gado awoodo inaa inta share garayso aa gurigiisa ugu geyso ama aa meeshiisa ugu geyso.
Waxaa lagaa rabaa marka, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa sameyneynaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waa isku qof kasta wixii awoodo ha bixis hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, haddaada waxba bixi kara, xataa muuqaalka noo share garay si walaal muxsin uu u gaaro, ama waalidkiis dhinta u niyeysanayo, ama baashi maxaa la dhahayay hooyadiisoo dhimata u niyeysanayo, ama asoo u nool yihiin xataa sadaqa inuu iska baxsaday jecel. Marka waxaa idin leeyahay, ma idinku sii dheereynaya muuqaalka, waa mahadsantihiin. Waxaana laga rabaa falcelin deg deg ah, insha Allah, hadduu laa yiraahdo. Waxaa loo baahan yahay baahidaas si deg deg inaan uga jawaabno. Telefoon numberkana waa la yeerinayaa, dhegeysta, qorta, qof kasta wixii awoodo ha u dirta wadaadkaas, insha Allah, hadduu laa yiraahdo. Agoonta ha laga faa'iideysto, waa jaanis, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa baxsatana maanta yoomal qiyaamay ku imaanayaan, ha ka shakin inaan ku leeyahay, adduunka iyo aakhiradaadaba way ku anfacayaan. Marka waxaan ku leeyahay, meeshaa kasoo qaadeena Allah idiin buuxiyo, oo dhammaanteen Allah noo buuxiyo. Qof baash maxaa la dhahaya, wixii aad sadaqaysatana aakhiro, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, ay kaaga horeysaa. Waxaan ilahay muuqaalka xiginta kulmin, waxaan idinkaga tegay dalkii nabad, dadkii nabad, anaa nabad, siyaasi nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.